Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan kusoo jeedin doonaa aniga saaxiibkii Cabdikariin Sayriye barnaamij kooban oo kaga hadlay doono fekerka taban dhibaatooyinka ku leeyahay bulshada. Walaal, fekerka tabani waa mushkilad hoos u dhigaysa dhammaan, burburinaysana qofka bini aadamka ahi waxyaalihii uu noloshiisa raadinayay. Tusaale ahaan, wuxuu ka dhigayaa inaad hadafkaaga gaari weydid oo hadaf qiimo loo qayale inaad gaari weydid. Fakarka tabani wuxuu keenayaa inaad mar walba aad waxun dareemaysid oo niyadaadii aanay samayn oo wax wanaagsan aanay marna dareemayn. Fakarka tabani wuxuu ka hortegayaa inaad ku raaxaysatid fakarkii fiicnaa, halka fakarka fiican uu raaxo yahay. Qofku markuu wax wanaagsan ku fakarayo uu raaxo dareemayo. Marka wuxuu kaa hortegayaa inaad fakarkii fiicnaa inaad qaadan kari weydid. Wuxuu kaa dhigayaa qof aan u qalmin nolosha. Wuxuu kaa dhigayaa qof kalsoonidiisa hooseyso. Wuxuu kaa dhigayaa qof hamigiisa iyo higisigiisa hooseeyo. Wuxuu kaa dhigayaa fakarka tabani qof aan marna faraxsanayn oo farxaddaadii buu hoos u dhigayaa. Fakarka tabani wuxuu hoos u dhigayaa awooddaadii iyo kartidaadii qofka bini aadankaa. Fakarka tabani wuxuu kaa dhigayaa awooddaadii ayuu yaraynayaa. Fakarka tabani wuxuu ku abuurayaa maskaxdaadii khilaaf fara badan iyo xasiloonid la'aan. Fakarka tabani wuxuu keenayaa guuldaro. Fakarka tabani wuxuu keenayaa inaad bulshadii dhex geli weydid oo cuqdad iyo mushkilada kugu dhacdo. Fakarka tabani wuxuu hoos u dhigayaa caafimaadkaaga maskaxdaada. Fakarka tabani wuxuu keenayaa dhibaatooyin badan oo noocaasa. Walaalayaal, waxaan leenahay fakarka taban iska ilaaliya, dhinac wanaagsan ka fakara, nolosha u arka wanaag, ha ka quusanina. Waxa weeye waayaha watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Hadday maanta kaa hooseyso, berritay ku hagaagaysaa. Naxariista Ilaahay marna lagama quusto. Waman yaqnu min raxmatillahi ila daaluun. Qofka naxariista Ilaahay ka quusta waa qof daalina. Marka maanta barnaamijkeenu wuxuu ahaa intaasaan kusoo koobaynaa inaanu kaga hadallo dadka walaalahay u sheegno dhibaatooyinka uu leeyahay fakarka tabani inuu noocaa yahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.